Saaxiibayaal, soo dhawaada. Masraha ayaan ahay, si toos waxaad ii daawanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa muuqaal saacadahayna kasoo gudbnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay la wareejinaya, in micnaha halkan oga hadlo. Muuqaalkaas waxaa laga soo duubay aaskii Allah u naxariistay Farxiyo, xaaska ismarkaan Dayax Dalnuurshe. Waxaan rabaa odaygan faasuqa ah ee da-da ku jiro wuxuu qabriga ka dhex sameeyey inay ila daawataan ayaan doonayaaye, bal hal mar muuqaalka la daawada.
Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin. Gabadha ku maqan, gabadha halkaa.
السلام عليكم. هذا waa hal ma hadla shaydaanka iska naar.
Kula hadlaya, soo tashay, soo tashay.
Waan tashanaynaa, waan tashanaynaa.
Hal mida sameeya.
Meedaaba yaala xaa loogu gargartama miskiinka.
Intiina kale naga taga, wiilkan iyo aabiis nooga taga.
Odaygan haatan muuqaalkiisa aad daawanaysaan, saacadahayna kasoo gudnay, muuqaalkiisa aad baa loo wareejinayaa. Sidaa arkaysaan, odaygan wuxuu imaaday qabriga islamarkaana gabadha mise halkii gabadha lagu aasiyey. Wuxuu Dayax Dalnuurshe ku haystaa askar baa soo kaxaysteen, waxaad doonaysa inaad gabadha aastaan. Gabadha aabeed ma ahan, adeerkeed ma ahan, abtigeed ma ahan, waxba kama gelin, laakiin qabiil baa meeshaa geeyey, qabiil baa waalayo. Macnaha wuxuu leeyahay Dayax oo ay gabadha ka geeriyootay mise gabadha qabay waa nin sheeqaal ah, gabadhana waa gabadh habar gidir ah. Xag markii la eego xoogaa xifaaltan yar baa macnaha wuxuu ka dhexeeyaa labadaa reer. Waxaan la soconay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya nin uu xaaskiisa ku gubo, nin arxan daran ayaa wuxuu sameeyey oo la yidhaha Siida Cali, xaaskiisoo uurla ayuu gubay. Ninkii wuxuu soo maray maxkamadaha dal ku yaallo, dhammaantoodna waxay ku xukumeen dil toogasho. Ilaa haatanna xabsi dhex ayuu ku jiraa. Kulley anigu sababt ma garan karo ilaa haatan xabsi loogu haysto. Waxaa jirtay in wiilkaas uu Habargidir ahaa, gabadha la dilayna inay sheeqaal ahayd. Hadda muuqaalka odaygan waxaa ka mid ah hadalladiisa markii la yidhahdo war shaydaan iska nar uu dalmaradii wuxuu yidhi soo tashta. Maxaa laga soo tashanaya? Gabadha ma Dalmar baa dilay? Gabadha ma Dayax baa dilay? Mise Rabbigu untaa dilay? Rabbigu waa dilay, cid disha ma laha. Marka laakiin meeshaas wuxuu ka raadinaya dramar ah in micnaha isku keen labadaa kiis oo aan islahayn. Micnaha gabadhii waxaan ka rabnaa sheekhaal, wax noocaas, kiis noocaas inuu la imaado ayuu doonayaa. Waxaan ku leeyahay kolley odaygaas muuqaalkiisa maanta dadka Soomaaliyeed dhammaan way garanayaan. Waxaan dhihi lahaa meeshaa ku aragtaan dhagax ku dila. Sababta waxa weeyaan odaygaas intaa la eg ee da-da ku jiro intuu meed meel yaal u imaado dhahay lama aasayo, haddana kulaha askar baa soo kaxayste, oo haddii la aasay gabadha maxaa lagu samayn lahaa? Gabadha adigu ma Dayax baa ka jeceshahay? Wiilkaa Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee gabadha intay noolaad wax kasta u sameeyey, wax kasta u sameeyey, ee cid kasta ay ogtahay Dayax Dalnuurshe jaceylka isla markaana xaaskiisu u qabay, ma ninkaasaad inaad ka xistaa doonaysaa? Soomaaliyada marka qabiilkiisu u socday, u socday, u socday, stage noocaasaa maraynaa. Ninka marka gabadha umuusan hiilinaynin ee cadowtimo kale ayuu halkaa u imaado. Waxaan ku leeyahay kolley waa daawanaysaa muuqaalkiiye, niyow nin horta qiimo badan ma tiid. Ragga adigu facaada, odaygaasaan la hadlaya qaado dariiqa ah ee meetida hortaagan, odayaasha adiga facaada ah kheyrkay ka hadlaan, wanaaggay ka hadlaan, islaax baynaas ayay sameeyaan oo dadka isku keenaan. Laakiin adiga intaa boosaskii dadkaa ka dhacday oo guri dadkaa ka dhacday isbaare siday kugu taalay, haatan waxaa maraysaa waxaa aaminsanaya ninkaa inuu isbaare iyo micnaha qaadariiq u ahaa. Sababta waxa weeyaan qof meyti ka xishoon waayo. Maxaa laga soo tashani? Waa adiga soo tash ku haysee, maxaa laga soo tashani? Waxaa laga soo tashanay muxuu yahay? Reer baa is haysaan, nin baa gabar ka, nin baa micnaha gabadhiisa dishiin, micnaha nin baa dilay, inigu mayna dilin, nin baa dilay. Reer ahaan ayaan u hadlinay. Ninkii dilay baa micnaha ninkaa uu qabsaday, wuxuu yidhi dagaal muu sameynin, war dowladdu u tegay, wuxuu yidhi dowlad baan leeyahay, nin baa gabadh iga soo doontay, wiil yar ah, dayar ah, gabadhi baan siiyey, gabadha aan siiyeyna iyadoo micnaha uur ah ayuu guwuu dilay. Waxaan u baahanaa cadaalad. Intuu qori qaatay muu dhihin ninkaasaan dili, muusan dhihin, laakiin waddan micnaha dowlad ka jirto, kala dambeyn ka jirto ayuu micnaha joogaa, dowladdiisu u hoggaansamay. Ninkii waa loo soo qabtay.
Maxkamadaha loo geeyey waa loo dilay, in mar hore la dilay ahayd Sayid Cali. Ninkaas Sayid Cali ah laleeyahay shan qof diyadaan bixinaynaa, in mar hore la dilay ahayd. Sababta Sayid Cali muxuu soo kordhinayaa? Sayid Cali maanta dee aan dhahno hala daayo oo dadkan lagu dhex faso, haddii aan dhahno, muxuu nagu soo kordhin Sayid Cali? Waa ninkii xaaskiisa micnaha gooy weeyaan, weliba dilitaanku kala bedelan yahay, intuu dab qaata gubay ilmaha isaga uurka micnaha loo waday buu dilay. Ninkii ilmihiisa dilay oo xaaskiisa dilay, markaan leenahay shan qof diyada laga bixini, ninkaas ma haliyey ah? Ma qof haliyey ah? Ma aha qof haliyey ah. Waa nin micnaha aan wanaagsaneyn, waa nin arxan daran, waa ninaan maanta bulshadaas aan u dhex fasixi karin. Maanta bulshadaas Soomaaliyeed dadka waxaa weeyaan isku dabeecad ma ahan. Qof baa dabeecad wanaagsan, qof baa dabeecad qaliban qabo, qofba si weeyaan. Haddii marka lagu dhex fasaxo, meeqa qof buu dili karaa? Ninkii xaaskiisii ilmihiis u samri waayo, haddii dadka micnaha lagu dhex fasaxo, imise qof buu dili karaa? Waxaan leeyahay marka odaygaas waxaan dhihi lahaa Dayax iyo sidoo kale Dalmar intay dacweeyaan ha xiraan oo dowladda micnaha ha ku dacweeyaan, because of nin wanaagsan ma aha ninkan oo kale. Nin bulshada lagu dhex micnaha loogu talagalay maba ahan, bulshada ma soo dhexgeli kara qof noocan oo kaleeto ah, because gabar waa adeer u yahay. Bal aan dhahaba micnaha waa qabiil buu ka hadlay, Habar Gidir waa aan dhahaba, maadaama gabadha ayada Habar Gidir ay ahayd, isaguna uu leeyahay gabadha annaga inaa aastaan baa doonaysaanoo lama aasiyo, inigaa idiin haysanaa oo bal gabadha waxa dilay inoo sheega. Gabadhan waxa dilay oo u dhimatay Ilaahay baa dilay, laakiin waxay sababsatay baraha bulshada lama socotid miya? Maalin kastaa laga hadlayey, maalin kastaa muuqaal laga sameynayay, oo meel kasta oo aad gasho social media ka mid ah geerida Farxiya laga hadlay. Ninkii la doonayay in micnaha qalbiga loo qaboojiyo baa sidaa u hadlayo. Mahmaha Soomaaliya waxay ahayd: sodoga hadduu kala xisho waayo xoolaha dareeri, xoola ma dirinayo inaad dhalaha kala xishoonin, because isagaa xishoon waay. Ninka sodoga ah hadduu maalin kasta ku dhaho xoolaha dareeri, hadduu ku dhaho uu kugu dhibo maalinta haddaa dhahdo ma dareerinaye, because isagaa kaa xishoon waay. Marka ninkan asagaa micnaha tolkiisa, qaraabadiis, weliba dee gabadha isla markaana isagoo adeer ku yahay, hadduu u yahay ma aaminsaniyi, ninkii qabibu ka xishoon waay ilaa markuu ay daran tahaye meesha ka bax. Asagaa micnaha taa asagaa dee sababta iskale, because asagaa xishoon waay. Qof markaa duu xishoon waay lagama xishoonayo. Waxaa weli askarta inay tay qabtaan dilaan gabadha meesha lagu duugayo oo adeer ku yahay in lagu garab duugo ayaa ficnaan lahayd, because haddaa dili laheedeenna wax dembi ah nigama soo gaari lahayn. Waa qaad dariiq, waa dad micnaha meytida dhibo, waa dad saa booska dadka oo dhibo. Ninkaad saa dhahayo waxaa aaminsanaya dadka deriskiisa inuu dhibo. Ma ninkaasaa deris wanaajini oo gabar adeer u yahay dhimatay la aasi intuu imaado dhahay gabadh lama aasi karo, ninkaa deriskiisa u dhibaa? Marka Soomaalida qabiil baa rogay, qabiilna halkaasna dhigtay. Waxa maanta Soomaaliya burburi waa kanoo kaleeto. Waan aaminsanay in burburka waddanka micnaha uu soo maray inuu sababteeda lahaa. Sida ron Rabbi waa og. Muuqaalkana saaxib yaal intan aan jeclaysan aan inagu wadaago oo odaygaas uga hadlayay qaldariiq ah. Intaan barnaamij kiiska ku kulmayno mise kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.